Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka, iyo dowladda Soomaaliya oo dib u bilaabaysa dagaal cusub oo lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Waa maalnimo Talaada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 16-ka bisha afaraad sannadda 2024. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Mudane Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC, halkaasi oo lagu qabanayo shirka xilliga guga ee 6 biloodlaha ee IMF iyo Bangiga Adduunka oo socon doona muddo hal isbuuc ah. Ka hor furitaanka shirkan oo loo dhan yahay, wafdiga wasiirka maaliyaddu waxa ay maanta kulan muhiim ah la yeesheen Doctor Maxamuud Meheldeen oo ah agaasimaha sare ee Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF u qaabilsan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Kulankan gaarka ayaa diiradda lagu saaray dib u habeynta maaliyadda dalka, caawimaadda IMF iyo helidda maalgelin buuxda oo looga gudbayo xilliyada deyn cafinta kadib. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa muddada toddobaadka ah ee soo socota in uu Washington DC kulamo muhiim ah kula qaato madaxda dalal iyo hay-ado maaliyadeed si loo horumariyo maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilaabaysa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee weli ku xoogan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo waaweyn horay uga gaadhay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Hase ahaatee, ciidamada ayaa dib uga soo baxay degmooyinkii iyo deegaanadii ay Al-Shabaab horay uga qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqday xeryo militari oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa halkaasi kasii sagootiyey ciidamo cusub oo loogu talagalay in ay hogaamiyaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya. Ciidankan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh kula dardaarmay in ay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaano dalka ka tirsan. Waxa uuna u sheegay ciidanka furimaha dagaalka looga dirayo in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan guulo. Sida aan xogaha ku helayno, oo ciidanka laga sagootiyey Muqdisho ayaa ku biiraya ciidanka jooga furimaha hore ee dagaalka, waxa ayna ciidankan hogaamin doonaan howlgallo cusub oo la doonayo Al-Shabaab looga saaro deegaano ay maamulaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr mar qaaday guluf dagaal ayaa guulo wax ku ool ah soo hoysay. Hase ahaatee, guulahaasi ayaa noqon kuwo sii waara, waxaana ciidanka dowladda ay dib uga baxeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab ka saareen. Waad mahadsantaha daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta nooga camira. Mahadsanidin.